Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada, subax wanaagsan. Saaka waxaan idin wadaagayaa my favorite breakfast, insha Allah, sidaan u samaysto my own bread oo healthy way, insha Allah. Daawasho wacan. Halkaa waxaa iigu jira baaquli, waxaan kusoo shubtay 2 koob oo oatmeal ah. Biyo karkar ayaan ku daray, 2 koob oo biyo kulul ah. Waxaan kusoo daray syrup, waa maple syrupka oo lagu daro pancake aan kusoo daray hal qaado. Waxaan kaloo kusoo darayaa 2 qaado butter ah, qiyaastii waa 2 qaado. That's it. Intaas waxaan dhigayaa ilaa uu ka dhalaalo, insha Allah, uuna qaboobo. Hadda waxaan cabiranayaa burkii aan ku dari lahaa. Waxaan cabiranayaa 2 koob oo burka oo brownka ah oo loo yaqaano whole wheatka, iyo 2 koob oo waxaan kaloo soo cabir kusoo darayaa 2 koob burka cada aan ku darsanayaa. Waa 2 koob whole wheat ah iyo 2 koob oo burka cada ah. Oatmealkana wuxuu ahaa 2 koob, biyaha waa 2 koob. Masha Allah, wax kasta qiyaas go-an waaye. Marka waxaan kusoo darayaa yeastigii. Yeastigan hadda isticmaalayo waa instant yeast, waa ku qasi kartaa burka. Midda kaleeto ee tahay in la sugo way ka duwan tahay midaan, oo wax yar inaad sugtid ay tantaa biyo ku qastid. Waxaan kaloo ku daray qaadada halfkeeda oo cusbo iyo in yaroo sokora, qaado yaroo sokor aan kusoo daray also. Masha Allah, intaasaa isku qasay. Iyo waxaan kusoo darayaa 2 qaado oo ayadana pumpkin seeds aan ku darsan doonaa. Marka mixerkeygi halkan ii yaalay aan ku daraya oatmealkii iyo butterkii iyo biyihii. Marka uma baahna wax waqti dheer iyo in la qaso iyo waxaas dhan uma baahna. Marka hadda ay si fiican isku dhex gasho oo qoyaanka iyo qaleelka isku qasmaan, wax yaraan dhigayaa adiga 30 daqiiqo. Marka 30 daqiiqaan daboolayaa, kadibna final shape aan u sameynayaa. Weelashii aan ku gelin lahaa ovenkaan dhig aan kusoo ridaya. Markaasna haddana waa dhigaya haddana 30 daqiiqo oo kale, insha Allah. Marka waa quraacdii. Marka anytime aa sameyn kartaa rootiga, aad u fudud yahay, waqti dheer kaama galayso, waana wax caafimaad laho, adiga aad ogtahay wixii ku jiray iyo waxaa ku dartay. Rootiyada storeka waxyaalo badanaa ku jiro run ahaantii oo caafimaadka aan u rooneyn. Marka aad uu u jilicsan yahay, maana ku darin bur badan inaan ku daro ma rabo. Hadda waxaa u sameynaya final shapingkii, inuu uu saaid u jilcan yahayna waa loo baahan yahay. Laba isla egaan ka dhigay, maadaama oo aan sameynayo laba xabo oo laba loaf oo bread ahaan sameynaya. Waa laba xabo oo rootiga sandwicheska laga sameysto oo sliceska aan sameynaya maanta. Marka shapekii aan u sameynayaa geedaha sirka loogu talagalay rootiga. Baraf waxaan mariyay, butter aan soo mariyay, waxna kuma dhagaan, waa non stick also. Marka in case in yaroo butter aan mariyay. Xabadii kale waatana. Marka waa dhigayaa adiga 30 daqiiqo ama intii uu kasoo kormaro inch camal, hal inch camal markuu kasoo kormaro weelkaas, saxankaas, hal inch markuu kasoo kormaraa aan shidanayo ovenka, insha Allah. Waqti dheer ma qaadanayo, inch ma qaadanayo. Hadda waqti waxaa waa ilmaha ay jiifaan oo like 6 o'clock camal. Marka hadduusan quraac kuu oolin ama waxaa quraac ka sameysid ama waa sameysan kartaa horay, quraac wuu kuu noqon karaa right away. Horay intaa ka karisid, intaa aad qastida horay aad ama aragtay aad ka sameysan kartaa inta ilmaha jiifaan. Waa kana, maasha Allah, 30 daqiiqo qaadatay, exactly 30 daqiiqo waa sugay, saanuuna soo noqday. Ovenka wuu ii daaran yahay 400.
Hal xabo waxaan korka kaga daadiyey oatmeal qalalan. Xabada kalena waxaan korka kaga soo daadinayaa pumpkin seeds. Marka waxaan ka rabaa textureka iyo qurux uu ka dhigayaa, maasha Allah. Marka rootigan run ahaantii aniga sidaana u jeclahay inaan u sameysto. Waxyaalo badan aa ka bedeli kartaa, waa ku ciyaari kartaa, fruitka qalalan aa ku darsan kartaa, like sida dry cranberries iyo aa ku darsan kartaa haddii aad rabtid, iyo sabiib waa ku dari kartaa. Marka waxyaalo badan aa ku darsan kartaa oo aad jeceshahay adiga. Waa kana hadeertaan waan jaray videoga. Marka waa kana rootiga diyaar waaye, wuu qaboobaa hadda. Waa sugaa haddana adiga ugu yaraan 40 minutes aa sugaaya ilaa uu qaboobo completely. Ma goynaayo, ma jari kartid, waa inuu qaboobo. Marka insha Allah waa sugaya. Marka wax kasta ku sandwich aa ku sameysan kartaa, haddaa rabtid sidiisa ku cuni kartaa, laakiin aniga waxaan jeclahay inaa butter yar iyo jam aa marsado intuu kulul yahay. Hadda waa kana saan kusoo baxay, laakiin welina ma ahana, ma qaboobin all the way. Markuu qaboobaa aad uu sii fiican yahay, jaritaanka uu ku fududaana. Marka aniga saana ku jeclahay in yaroo butter inaa mariyo iyo jam. Ilmahana waxay rabaan ay ku sameysanayaan egg sandwich ay sameysanayaan. Qofkii rabo wax kasta wuxuu diidayo malaha. Maasha Allah, saana kusoo baxay. I hope inaad ka faa'iidaan, aana isku daydaan. Aad uu u fudud yahay. Marka ka faa'iidaysi wacan. Haddii aad hore noola joogtay, please soo dhawow. Haddii aad nagu cusub tahayna, soo dhawow, subscribe iyo like insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.